Qofka haddii adiga macnaha aadan la hadlin, macquul. Waa mar la wareysanayay Sunil Bandir dhihiisay Salman Khan, anuu warkaas liiga sheegay oo dadkii aan dhahay guurkayna maa ka xun tihiin, Salmaani ani waa is aaminsanahay, guurkayna ha burburinina. Isla waqtigii laysoo wacay lii yiri meeshaas iyo meeshaas imow, adigaa arkee, asagaan teleefon u diray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliweyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay faniskayga bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad, weliba cibaado suuban ku noolaada dhammaanteenaba insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Mar walba meeshaan waxaan u fadhiyaa waa idinka channelkiina Sheekayar Official oo Macalin JK hogaaminayo. Wararka Bollywoodka ugu waaweyn oo soo dhaca in aan idin soo gudbay ayaan jeclahay. Salman Khan oo sirtiisa fashilantay, ya Salman Khan oo sirtiisa fashilantay. Okay, markii la dhahayo Salman Khan aa sirtiisa fashilantay, wax badan wax badan loo qaadan karaa, laakiin sirta fashilantay ayaa waxay tahay Salman Khan markii loo fiiriyo dhanka Bollywoodka magac weyn oo ka leeyahay, xishmad baa loo hayaa, waxaa loo hayaa cis iyo sharaf, siiba ha ahaatee dhanka gabdhaha oo ay filinka isla sameeyaan, dhanka madaxda, intaba waa qof muctarif ah oo la ictiraafsan yahay oo laga dambeeyo. Balse kaftan ahaan ah lagu yiri maalinta Arbacada ahayd, ayadoo la kaftamaya ayaa waxaa ka soo fakatay Salman Khan. Runtii aniga laftirkeyga jaceylkayga saxda ah markaan waayey ay dadka waxay igu tilmaameen inaan ahay sakhajaan jecel, sakhajaan jecel inaan ahay, laakiin jaceylkayga saxda ah ayaa ani ayada khilaaf oo weliba guurkeyna soo dhowaa ayaa khilaafna soo dhex galay. Hadalkii dadkii waa la weyweynaaday. Marka dad waxaa jiro oo directoryaal ah oo weliba hadda sida Karan Johar isagana oo waxa uu sameeyey meel la dhahayo Cafe with Karan Johar. Hadalkiiyuu maqlay Salmaan Khanas invitation u dhiibay, wuxuu yiri inaan ku casumo ayaan rabaa weliba maalinta Jimcaha. Salman Khan ma diidin, waayahay uu yiri, wuu tegey, wuu tegey. Adiga qofkan director waay, qofkan director waay. Wuxuu yiri ulajeedada aniga ii tiri ii imow, soo daa waxaa haysta. Maya, wuxuu yiri aniga waan ogahay adiga jacayl fara badan inaa soo martay, laakiin sida warbixinta igu soo gaartay, uu yiri, waxaan rabaa in aadan been ka sheegin, in hee been aadan ka sheegin. Mayuu yiri, waxaan rabaa, uu yiri, in aad tafaasiil buuxdo iga siisid jaceylkaagii dhabta ahaa oo adiga aad tiri aniga jaceylkaas dhab ayuu iga ahaa, ilaa iyo heer guur ayaan gaarnay, balse guurkii intaan la gaarin ka horay ayuu xiriirkii burburay. Salman Khan wuu aamusay cabar. Karan Johar wuxuu yiri haddii ay su-aasha ku dhibtay ka raali noqo, kaba bood, waa juqaynoyaa wili. Hadday ku dhibtay, hadday lagu dhaho boosaa ku xiran tahay. Salman Khan wuxuu yiri may dhibin, laakiin sida ay tahay aan kugu sheegaa. Qofta aan si dhabka aan u jeclaaday ilaa iyo heer guur aan isla gaarnay, yiri, waa Sonali Bander. Qoftaas waa Sonali Bander. Sonali Bander wuxuu yiri xiriir baanu lahayn sanooyin fara badan, arrinta xatay guuray ku soo dhammaatay, taariikhda guurka waa la qabsaday, waqtigaas ayuu guurka dhacayaa la yiri. Jecel dhabaan u qaaday uu yiri, laakiin waxaa jirta mararka qaar uu yiri Adigoo amuur kuusa maanta wax ku oomihayaa arkay. Salman Khan qoftan way baxday, show bay meel kale kusoo qabanaysay, waddan kale aaday. Salman Khan intay qoftaan maqan tahay gabar kalow la saaxibay, gabar kalow la saaxibay. Adiga kumeel gaar waa jiraa maho, kumeel gaaras isdhahaya asaga. Aniga waa yaabiya, indii dhuustii la dhuuso waa la sheegaa. Warkii asagoo nus ka dhineen aa Sonali Bendre loo geeyey. Ay tiri, "Salmaan Khaanaa rabtiin inaa igu dirtiin kowdhaha, aniga iyo Salmaan waa is aaminsana, waana isguursan rabnaa, filinkan ka baxa." Mara waxaa lagu yiri Salman Khan asaga iyo gabadhiyo isla fadhiyaan. Sonali Bendre telefon loo diray, waxaa la yidhi, "Haddaa been u malaysid, haddaa been u malaysid, haddaad waddanka joogto, meel hebel hebel baar hebel imow, adaa arkaysid." Naag saas la dhahay maxaa ka sugay marka? Salman Khan isagoo gabadhan la fadhiyo oo kaali arag, afka wax laysku gegelinayo, la sheekaysanayo, waa lagu kor imaaday abbaha, waa lagu kor imaaday. Wax kale ma dhihin. Waxay tiri, "Hadday khiyaano kaa ahayd oo ani a khiyaanaysay, halkaanay ku dhammaatay. Haddii kumeelgaar ay ahaydna, kumeelgaarka hadda anigaa ah aydan kugu ogahay." Salman Khan laba erey waa iskorsaari waaye. Waana sax, qofka markaad adiga si dhab ah u jeceshahay, naag hadday kugu aragto, adiga hadal ma ku yaalo. Fanisaa nahay, kanaa nahay iyo kaas waaye, ma soconayso, ma soconayso. Xataa macnaha in waxaa jirto qofka haddii adiga macnaha aadan la hadlin macquul. Waa mar la wareysanayo Sunil Bandir dhihiisay Salman Khan, anuu warkaas liiga sheegay oo dadkii aan dhahay guurkayna maa ka xun tihiin, Salmaani ani waa is aaminsanahay, guurkayna ha burburinina. Isla waqtigii laysoo wacay lii yiri meeshaas iyo meeshaas imow, adigaa arkee. Asagaan teleefon u diray. Haye, intee joogtaa? Aniga inteen joogi lahaa, gurigaygaan joogaa. Xoogaa yar hergeb hergeb iyo waxaan dareemaa, xoogaa yarna siinaan qaadanaya. Waxay tiri, haddii la weydiiyo ereygaas ma inkiri karo. Ma iga hubtaa? Ma iga hubtaa? Haa, waa kaa hubaahu yiri. Markaa saaxiibkeyga haddii oo teleefon loo diri lahayn, waa xanuunsanahay as dhihi lahayn, waxyaabo badan ay ahaan lahayd. Laakiin waa xanuunsanahay, sariiraan saaranahay, sariirta iyo macnaha baarka ma isku dhowaayin, macnaha dhubkuu galay. Saasaa macnaha socodkii ay meesha ka soo baxday, waalidiinteeday u tagtay, waxay tiri, "Arooskan aniga waa ka baxay." Salman Khan wuxuu isku dayay heer macnaha qoftan in uu raaligareeyo oo waxyaabo badan uu u ballan qaaday. Mayay tiri, anagoona aqal gelin khiyaanadan adiga haddaad bilowday, markii dambena wax badan aa kaa imaanaya, anigaaba nasiib lahay, nasiibkeyga i tusay. Saasaa guurka loogu baxay. Karan Johar markuu uu sheekeynaya Salman Khan indhuhu gacmaha saartay. Sababtuu gacmaha u saartay indhaha waxay tahay khiyaanadiisaa la fahmay. Oo marka ninkan adiga director waay, waraysiguu ku jiraa, wuxuu yidhi, "Okay Salman ji, marka jeceeladii adiga dambe kusoo mareen iyo waxyaabahaasoo dhan ma been bay ahaayeen?" Jawaab waa laga waayay Salman Khan. Wuu ugu soo celiyey, mar saddexaaduu ku soo celiyey. Salman Khan fadhigaas ka kacay, wuxuu yidhi, "Su'aalaha qaar in la dadaboolay ku fiican yihiin. Aniga tan jeceylkayga saxda ah haddaan kuu sheegay, wax kale inaad i wareysatid ma rabo, wax kale inaad iga wareysatid ma rabo." Arrinta meeshay ka walaaqantay waa tahay, waa la kala tagay.
Ninkan wuxuu soo sameeyey posteryaal soo waceeyey, invitation yaal sameeyey. Waxaan rabaa inaan casumo, yiri, Sunil Bandir in ay ayadana waraysigayga ka qayb gasho. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Salman Khan codsi inuu u dirsado. Markuu maqlay Sunil Bandir inay meeshaas ay aadayso, codsiguu u dirsaday. Wuxuu yiri: "Weligaaga, weligaaga ha ila heshiinin, ha ila hadlin, ha ila waxaynin, laakiin fadlan meesha tag, kuma diidanay, laakiin haddii arrimo aniga iyo adiga ku saabsan ninkaas hadduu ku weydiiyo, ha ka hadlin." Waayahay tiri, waa tagtay, waa tagtay. Su-aalihii la weydiiyey ayay ka jawaabtay. Weliba ugu dambeyn hadalka waxay u raacisay: "Adiga waad ka hadashay, xaquuqdaas yaa ku siiyey inaad ka hadashid? Oo aniga yaa ii diidaya xaquuqda in aan ka hadlo? Ani adiga waa isjeclaanay, khiyaanoolaad ku soo baxday, khiyaanadaadaan ogaaday, waa kala gaabsanay." Dadka markay saaxiibaan ummadda dhana ogaanayso, markay kala haraan ummadda dhana ogaanayso. Iska daa in la saaxiibo oo la kala haro, waa la isguursadaa, waana la isfuraa, ummaddana waa is ogyihiin, waa ogaadaan, caadi waay. Salman Khan meeshuu ka xanaaqay asaga naftirkiisa waxaa lagu leeyahay ninkan Karan Johar la dhahayo, xishmad badan asagoo u hayo, hadda wuxuu taagan yahay meel uu leeyahay Karan Johar aniga ma tegayo. Arbaaz Khana laga wacay, waa u diidiyey Salman Khan. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin jeceelka dhabtaa Aishwarya Rai inay ahayd. Ma aha, waa laga horeeyey, waa laga horeeyey. Xaqiiqdaa lagu hayaa Sunil Bandar iyo asaga afkiisaa laga hayaa in uu aad u jeclaaday, weliba jecel sax ah. Abo Salman Khan marka jecelkaas hadiskaa xumaaday, tan dhadhami, tan dhadhami, tan dhadhami, maa ku dhargey jacis dhaniyo, waa tagtiye, hashoo naag iska guurso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.